Asalaamu calaykum, waan in salaamay. Subax wanaagsan. Subax markuu saa waa uu baryo, Garoowe saana u eg tahay. Wewe hotel Martisooraan joognaa. Ma ujeedina ku dheh, morning morning aa lagu jiraa guriga saana isugu dadar xalansaa war u haayay. Waa idin jeclahay. Anyway guys, saa idin jeclahay inta laguma soo koobi karo. Waxaa meeshaan hagaajinaya, qolka iska hagaajinaya. Ana always waxaa u bartay markaa qolkii kasoo kaco inaa iska hagaajiyo. Ma fahamtay, walaalaha qurux badan? Ceebteeda maana waa caadeeda ma maqashin. Qof hebel waxaas uu u bartay ma maqashin. Marka meeshaan kala aruurinaya, miiskaan tirtiranayaa. Hoteelku waa Martisoor. Waxaa ku dhahay inaba caadi ma ahan. Waxaa ku dhahay soo dhaweynteeda caadi ma ahan, cuntadeeda caadi ma ahan. Wallahi ana I like it. Meel inta la dego markaan Nairobi kasoo tago, hotel i qanciyey hoteelkan ayaan ka arkay, Martisoor. Inaba caadi ma ahan, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa ku dhahay waa gar iyo gardaro waa wadanaa. Daaqadana hadda iska fifidinoyaa. Waa Daniyaa arkoyaa. Waa Dani, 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 Dani waa ku salaam madaxweyne. Danta dalkiisu waa Dani, maa la dhihi jiray? Madaxweyneheynu waa Dani. Daniga waa ku salaameyn adeer, waan kaasii qaada adeer oo uu dhaha asigana waa kaas. Hadda anaa idiin salaamay. Marka waa kaasaa qolkii hadsaan u kala aruuriyey. Waxaa ku dhahay horta cayilka qurux waaye, laakiin jirka falaxumuu ka yahay, wejigana quruxuu ka yahay, ma fahantay? Laakiin ani sideeda banaanba cayilka ku qurxoonahay, sidee ani ila tahay, ma fahantay? Walaalaha quruxda badan, saa mar walba ani ii support garaysiin oo mar walba ii garab istaagtiinna, midaa iloobi doono horta ma ahan. Waana idin jeclaa, mar walbana waa i garab taagantiin. Marka hadda waxaa diyaarinayaa caanihii wixii aan inta ku shubanaya waa ujeedin. Waxaan diyaarsanayaa mashaaridii aan diyaarinayaa, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay inaba caadi ma ahan. Alaabtan lagama sheekey karaa ku dhahay. Maqaayad ha dhihin, waxaa ku dhahay hoteelka ha dhihin, waxaas dhan diyaar waaye. Waxaa sii diyaarsaday mishaari, koobkana meesha sii saartay, kaasna wuu jabay, laakiin saas kuma jabi kara. Waxaa umaleynaya gabadhii haddaa guriga hagaajinaysa inay iga jabisay. Marka waa kana jikadii aan iska tirtirtay oo nadiifsaday, caana booriyaa meesha ku shubtay. Waxaa ku dhahay gacanteeda halkaas dhaawac ugu yaal waxaa waaye cirbad, ma fahanteen? Marka caanihii wixii jikada iska hagaajinaya. Qolkan oo aada u fiican yahay run ahaantii. Sidoo kaleeto markaa qolka soo hagaajiyey, qasinka, wasaqda, waxoo dhan ayaa inta ku guraya, ma fahanteen? Wasaqda waa muhiim inaad iska gurtid. Hoteelka hadaad degan tahay oo shaqaale joogo oo shaqaale hagaajinayo, ma aha inaad shaqaalaha si yuslima ula dhaqantid oo guriga ku wasaqaysid oo meeshaa degan tahay naag araajaa deganay ama nin araajaa deganay in lagu dhaho ma fiicno, ma fahanti? Waa kaas hadirtaan qashinka iyo qashirka iyo wixii dhan ayaan aruurinayaa. Waxaan ku dhahay way yaaban yihiin meeshaan. Xaliima kuusaya meesha mareyso. Waa kaas hadaa kale tripkana inaa mataano wadaan umalaynaya, waayo culeys zaa'idan dareemayaa, subaxdii dhaqdhaqaaq zaa'idan dareemayaa. Hadda waa soo baxay qolka VIP da, nambarkaas deganaya. Qofka rabo inuu isoo salaamo, isoo salaami karaa. Waan jecelnahay. Weliba waxaa u maleynayaa inaa beri ama beri dambe guuri doono, waayo guriga furnishki waa helnay. Intaa furnish iyo wax iska raadsana hotelkan deganeen dhowr beri, adiga muddo 5 beri camal waa deganeen. Marka waa kaas had sariirta u goglayaa, aan hagaajinayaa, because waa isaga laga baxsanaya, because waxaa qabto ma lahan, ma fahantay? Walaalaha quruxda, guriga lela hagaajinaya, waa la kala kicinaya, maasha Allah. Sidoo kale Puntland horta alwaaxyadan wuxuu ka yahay u maleynayaa very expensive. Anaga xaggeena alwaaxyadan saa camal eh qaaliga adduunku ka yahay, dadka taajiriinta dhigto. Meesha kale dadka, meesha kale ee dadka Nairobi markay joogaan ee sariiraha birta iyo sariiraha carwooyinka dhigtaan. Hoteeladan wallaahi aad baa loo qalabeeyey. Fadhi alwaaxan anaga xagga Nairobi waxaa u naqaanaa mahogany. Mahogany qof taajir unbaa dhigto, lama goyn karo. Marka inaba caadi ma aha. Qofka design gareeyay koley hoteelkan qof reer magaal dhaafay waay, ma fahanteen? Waa kaas hadda walaalaha qurux badan, sariirtiin soo goglay. Waxaa ku dhahay aniga la iska sharaxanayo, aniga la iska hagaajinayo. Waxaa maqli jira ani la dubaayo, ani la daangeysanayo, guriga ani la hagaajisanayo, aniga la seexanayo. Haddana waa waray, inaba caadi maa runaanta. Walaalaha qurux badan, si qurux baa ay gartaaganta, waan idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kale maamahan family problem iyo dhibdhibaa iska yeestay. Hadda maasha Allah wuu naga dhamaaday. Sidoo kale dukaankii oo Garowga fureenna waa aragteen. Markaas saa Garow uga soo degayba diyaaradda horaa dukaanka ka aaday. Hadda marka waxaa la laabayaa alaabihii qolkan. Waxaa yaalo qolkii Waxaa yaala alaabtii Eliyaas taal, fanaanadiisii, boorsadeedii, boorsadiisa isku qaldanto, isku egyihiin, maadaama asal qolka kale nagu dhegan uu degan yahay. Marka wixiisaa u aruurna, waxaan dhahay, "Niyahow, waxaada kaale iga qaada, boorsadeedii ii keen." Maba keenooyaba. Marka danta waxay ugu qasbaysaa inaan aniga doono boorsada oo maarkan wixiis u aruuriyo, kadibna aan ka dabageeyo. Halkaasi dantan ugu qasbaysaa, walaalaha qurux badan. Waxaa ku dhahay meeshaan waxaa ku jira laptopkii shaqada, because ani laptopka shaqada mar walba maba iga harabo, because waxaa la socdaa shaqada, waxaa la socdaa adduunka meeluhu kala maraayo, kaamarooyinka igama maqno. Mar walba waxaa jecel inaa idinka wax idinka duuban. Dadka jecel marka inay mar walba wax duubaan, waxaa loo baahan yahay inaa saa alagantu aadid laptopkaada shaqada, laptopkaada wax ku duubaysay ay ku kala socnaadaan. Sidoo kaleeto inaa qaybisa lagaa waayo maha markii aad ma arkin oo safar ama waxyaabahaas tahay, boorsadaas lagaama weynayo, in lagaa waayana ma fiicno. Marka waa kaasa hadda, walaalaha qurux badan. Koley Garoowe aniga aad baa uga helay, ganacsigeedana ma xumo, aada u fiican yahay, dadkana ma xumo, aada u fiican. Marka labadeeda laptop waa kaasa, midna waa shaqadii, midna waa duubistii, waa la kala yahay, ma fahanteen? Maasha Allah. Dukaan Garowan wuxuu ku yaalaa Meereysan ha lahaa, dukaanka laamiga saar markaa kasoo gudubtid, labaad, saddexaad, afraad noqon karaa. Hadda kan laamiga saar ku xisaabisid, muxuu noqon karaa shanaadka, ma fahanteen? Haddaa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad ahayd, haddaa kan koowaad ka dhaafsid oo kan labaad ka bilowdna, afraad uu noqonayaa. Marka halkan barfuunadii adduunka isku marmarinaya, kareemka iyo wixii dhan xareysanaynaa. Waxaa ku dhahay ani Ilyas alaabteena waa isku egta always, mar walbo boorsadu wato iyo boorsadaha wato isku egyahay. Marka hadda waxaa sameynayaa, waxaa tirtirayaa musqushii aan tirtiray. Marka waa baabaangeenayaa, waxaa meeshan saarayaa lotionkii, adduunkii wixii loogu talagalay aan diyaarinaynaa. Sidoo kale waxaan sameynaya, walaalaha qurux badan, qashin qashinkii waxaasaa musqusha ka qaadaya. Disciplineka waa muhiim, qayb nolosha kamida weeye disciplineka lagu sheega, walaalaha quruxda badan. Waa inaa wax walba nadiifisaa. Anaa jirtaan waa ujeediin, waxaa nadiifiyey, waa nadiifiyey, hadduu Ilaahay ku idmaayo, musqushi waa nadiifiyey, ma fahanteen? Wax noo haraaba iska yarbo, wax noo hare aaba iska yarbo. Sidoo kaleeto eco capsule, adduun balaayo isku daran, sharoobadan eekada la dhahaayo aniga naqaani, waxayba noo keeneenbo, waxay noo keeneenbo shower iyo waxaas eeka ku qorantay. Hal kambaniya ma ogi, ma Soomaali kambaniya lama kalo, qof walba kambaniya iska furnaa. Marka alaabtii qashinka dhan kusoo arooriyey, bahalka qashin qolka ku dhex yaalaa, wax walba nadiif ah, xataa dhulka waa mahogankii ka waran. Marka hadda musqusha maadaama aan baxi rabo, waxaa xareysanaya face washtii, saabuuntii, shanladii, adduunka wixii dhana la xareynaya, ma fahanteen? Marka wax walba waa is aruuris, wax walba is aruuriskaasi ku xiran. Haddaa adi maanta is aruurisid, maarkino maalin damba u aynaysaa, ma fahanteen? Hadda marka waa kaasa, hoteelka waa iska aruuriyay, ani alaabteeda wixii dhan waa hagaajistay, si markii aan baxaayo aanan wax u raraadinin, ma fahanteen, walaalaha quruxda badan? Wallaahi bila tala waa la yaaban yahay. Guriga hagaajina maaqa waxaa ka fikiraya, waxaan sameynayaa wasaq wasaqda iyo waxaasaa ka dhaqoyaa ee weji dhaqa waa la kala kacshay, waa aragtaa nin, ma fahanteen? Like not tomorrow way afaaraan, like not tomorrow, inaba caadi ma ahan. I like it. Hadda waxaa sameynayaa musqushii, waxaa dhaqdhaqaaya, waa ujeediin. Adduunka waa kaasaa, waa kala nadiifiyey, waa kala qurxiyey. Hadda markaa video codkan iisoo saarayana, hergab xun ayaa ihaayo iyo bahalka muxuu hurdo xun intii way isugu kay darsatay. Caawa ma aqaalaa meel hurdada iiga imaaday, shal dhan ma seexanaa umaleynayaa. Ilyaasa wax isii, wuxuu dhahay qaado, waxay yihiin wallaahi waa ilowsanaa. Haa, Colgate iyo brush uu musqusha kasoo qaado, wuxuu dhahay qaada. Waxaa dhahay kii originalka haystaa, maxaa ka falaya? Sidoo kaleeto waxaan waxaa waaye lotionki waaye, lotionka musqusha saarnaa waaye, ma fahantin? Sidoo kaleeto waxaa soo qaatay baaquligeygaa soo qaatay, sida caadada iyo dhaqanka ah. Waxaan soo qaatay Maami Boorasha soo qaatay. Maami boorashkan qof uur leh iyo qof nuujinayo labadaba wuu isticmaali karaa, qof uur leh iyo qofkii nuujinayo, like not tomorrow waaye. Hal xabo qaandaa soo qaatay, waxaa ku dhahay waa ku shubanaysaa, oo isku badinaysid. Boorashkan fitamiin fara badan uu ku siinaya. Waxaa kaloo ku shubanaya meeshaas caanihi ku shubanaya, waa ujeedin ku dhahay caanaha guriga abaayaa kasoo qaatay shalay, maba soo gadgadinba. Shaahida waxaa ku siinaysaa nafaqa aad.
Aad u dhamaystiran, ma fahamta? Nafaqa aad u dhamaystiran ku tusinaysaa. Biyihii kululaaya soo qaadanaysaa, sokor yara dhabic ku siisanaysaa, waa walaaqanaysaa. Haddii burbuur kaa yarato, meesha ku shiidanaysaa. Haddii ay kaa yeelato burbuur la-aana, sideedaa ku cabaysaa. Haddii burbuur yeelato, haddana waxaa sameynaysaa, waa kaa jebinayaa ama garowa ka gadata. Waxaa kuleeyahay ma celinaya ilaa lacagta aada tugtid. Taasna kaftan waaye, taasna kaftan waaye. Laalaa quruxda badan dukaankeena waa meeraysanay. Waxaa ku dhahay boorashkan cunugtaada lafaha ayuu kordhinayaa, miisaanka ayuu kordhinayaa. Inaba caadi maan. Biyo kul ayaa maarkan oo kusoo walaaqaysaa, si fiican isugu celcelinaysaa, ma fahanteen? Hadduu buruq buruq kaa noqdana waa shiidi kartaa, hadduu noqonina waa iska cabaysa. Ani hadeertaa wuuna iga noqday, mana iga noqon, dhexdhexaad iga noqday. Ani iyo wiilka iyo hooyadee dhacdhac isku siinay, ma fahanteen? Markaas markaa imaana xataa wixii qarxayo qarxo, ma fahanteen? Marka waxaa ka wadaa boorashka markii saas oo buruq dhaqan u noqdo waa la shiitaa, laakiin anaga waxaa ku shiidna ma haysan, sidiisaan ku cabeynaa. Sida qurux badan noo garab taagantihiin idinkaga mahad celinayaa, iyo sida quruxda badan aa noo jeceshihiin. Marka caanihii, boorashkii, adduunkii waa isku soo kala kacsada, waa ujeediin. Walaahi naf ma naf naf nafta caadi ma ahana ku dhahay. Nafta wax u roonaa mar walba la siiyaa, ma fahanteen? Wax hadaa nafta u roonaatid, adigana waxaa ku dhahay kaala iska aragaa iska ahaana, ma fahanteen? Marka waa idin jeclahay. Hurdo xunna waa ii haysaa, hurdo xun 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 ay hayso wallaahi. Xilligaa codka saarooyo moobeelka ani dhanba indhaha waa isku dhegdhegeen, indhaha dhan waa isku dhegdhegeen. Marka iyada Ilaahay naga qabto. Ani maraba ma arkino